Siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu nagu hogaaminaye wadajir iyo waxqabad, waxaa ballan noo ah in ummadda wixii macno u samaynaya ee qiimo leh had iyo jeer lala wadaago.
Guud ahaan xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan, hadafkeedu waxa weeye aqoonta iyo waxa la haysto dalka iyo dadka in looga faa'iideeyo.
Kulankani waa iskaashi ay isku kaashadeen wasaaradda maalgashiga iyo hay-adda tacliinta sare si ay u iba furaan cilmi baadhisaha la xidhiidha maalgashiga iyo warshadaha. Waxaan u daaran yahay oo jirta inaynu aqoonayno oo aynu casriyeyno maalgashigii iyo warshadihii. Waxaan filayaa jaamacadaha waxa taalla aqoontii, markaa sidii aqoontaa looga faa'iidaysan lahaa oo loogu adeegsan lahaa oo loogu daahfuri lahaa meelaha la maalgashan karo, caqabadaha maalgashiga hortaagan. Markaa cilmi baadhisaha badan ee ay sameeyaan jaamacadaha iyo institutionska kala duwan ee sameeya cilmi baadhisaha, sidii aynu waddanka ugu kaashan lahayna sektarada horumarka dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha, tamarta, kalluumaysiga, waxyaabahaas oo dhan marka cilmi baadhis laga sameeyo ee dadka maalgashanaya ay helaan xogtooda, waxay fududaynaysaa markaa inuu maalgashigii.
Kulankani waa furitaan, waana ibafur. Wuxuu ibafur u yahay collaboration ay wasaaradda maalgashiga iyo commissionka tacliinta sare ka yeelan doonaan mustaqbalka dhow oo maanta ka bilaabmaya researcheska la xidhiidha maalgashiga ay ka wada shaqayn doonaan haddii Ilahay waddanka ka dhigo. Researches badan baa dalka laga sameeyaa oo ay hay-aduhu gaar u sameeyaan, ay jaamacaduhu gaar u sameeyaan iyo daneeyayaal kale oo fara badan ay gaar u sameeyaan. Marka waxaan doonaynaa haddii Ilaahay waddanka ka dhigo, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaraddii maalgashiga, annaguna higher educationkii aanu nahay hay-addii qaranka u qaabilsanayd waxbarashada ama tacliinta sare, inaanu abuurno line wasaaraddana ka caawinaya marka investorsku ay u yimaadaan si ay u ogaadaan what they wanna invest, maxay maal gashan karaan, maadaamay xog u baahan yihiin. Marka waxaan doonaynaa inuu abuurno jawi aynu ku ururinayno researcheska la xidhiidha dhinacyada kala duwan ee dalkeenu uu waxa weeyaan qaniga ku yahay, hadday tahay beerihii, hadday tahay kalluumaysigii, hadday tahay macdantii aynu samayno.
Maanta waxaynu u fadhinaa horta shirka kan furitaanka oo finally wasiirka maalgashiga iyo horumarinta warshaduhu uu mudanka koowaad ka yahay cilmi baadhistii. Yacni baashii waxay isugu soo ururtay waa in tiirar ay jiraan. Tiirarka markaa aynu ka duulaynaa marka la isla helo, waxaan filayaa wixii si wanaagsan bay u shaqaynayaa. Masalan, caqligii iyo cilmigii oo iskaashanaya waa meel, teknolojiyada qudheedii way la socotaa, waxaa raacaya cududii kale iyo cuudkii.
Maanta waxa aad halkaa ka soo saartaan baanu ku gowracannahay ka wasaarad ahaan inaanu ku dhaqanno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ku faanayaa wax qurux badan oo waddanka qiimo weyn u leh in ay ka soo bixi doonaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu nagu hogaaminaye wadajir iyo waxqabad, waxaa ballan noo ah in ummadda wixii macno u samaynaya ee qiimo leh had iyo jeer lala wadaago, laakiin aan waxaan macno badan lahayn aan luhuuhaaya aan lagu wareerin. Wakhtigu wuxuu kaga lumaa had iyo jeer dowladaha ama aynu arki jirnayba wax badan aan macno badan lahayn. Ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay siyaasadda madaxweynaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo ee wax wadajir iyo waxqabad, innaga oo wada soconna oo wada jira inaynu waxqabadna la nimaadno. Taasaa madaxweynuhuna nagu hogaaminaya, annagana ballanno ah.
Dhibaatooyinkeena haystay ka mid tahay Hadda dowlad cusub baa timi. Dowladdu markay timi, wasaaradihii dad cusub baa la keenay. Dabadeedna waxaa la leeyahay, maxaa laga hayaa data yaalla? Waxba ma yaalin. Maxaa muxuu ahay baaritaan laga sameeyey waxyaabaha ay wasaaraddu ka shaqeyso? Ma yaalin. Haddaa la samaynayaa, waxbaynu diyaarinaynaa. 5 sano kadib markay dowladdu isbedesho, qolada cusub waxay leeyihin waxba ma haynay oranaya. Maalin walba maxay waxba ma haynaynu kusoo noqonnaa. Marka taas si looga baxo, waa inaynu samaysanaa meel dhex ah oo center ah oo waddanka macluumaadkiisa iyo daatadiisu taallo, oo wixii looga baahdo halkaas laga heli.
Guud ahaan xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan, hadafkeedu waxa weeye aqoonta iyo waxa la haysto dalka iyo dadka in looga faa'iideeyo. Wasaarad kastaana waxay u idman tahay iyo hawshay qaranka u hayso ay u beddesho ficil wixii ay mas-uuliyada ay u hayso dalka ay u hayso. Wasaaraduhuna runtii wasaarad kastaa orodkaasay ku jirtaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku hogaaminayaa qaranka meeshii had iyo jeeraale aynu odhan jiray xukuumadihii hore aan hana la caawiyo ama waxana la siiyo waxyaalo noocaasa, waxbaanu haysanaaye maxaynu kala bedelaynaa weeye xukuumaddan waxa weeye hadafkeedu. Annana waxbaanu haysanaa, idina waxbaad haysataan, sidee baynu wax u wada qabsannaa? Hadafka xukuumaddana halkaa weeye.
Shirka kulley marka hore aad baan u mahadinaynaa. Ujeeddadu waxay tahay uun in halkan, sidaan u fahmay, in halkan laga wada hadlo sidii loo gaari lahaa in la sameeyo daraasado maalgashiga hogaaminaya. Waxaan odhan lahaa kow, marka hore ka dowlad ahaan waxa weeye inaynu inagu marka hore aynu diyaarino legal frameworkeenii. Way jiraan investors waaweyn oo international ah, kuwo local ah oo doonaya waddanka inay maalgashadaan. Marka uu ninka maalgashadii waddanka imanayo, runtii waxaa ugu horreyn ku weydiinaya waxa weeye waa nin waddankaaga dukaan ka furanaya, shuruucdii waddankaagu ku weydiinayaa inay diyaar ku yihiin. Haddii ayna shuruucda waddankaagu diyaar ku ahayn oo ayna soo dhaweyneyn investorkaas, dee nin lacag haysta ay kuwa iman maayo, dukaan naga furan maayo meeshaadan. Ujeeddada u imanayaa waa inuu adigana kaa faa'iido, adiguna aad ka faa'iido. Waa win win situation weeye. Taasi marka waxay ku imanaysaa un marka hore in inagu ka dowlad ahaan aynu u diyaar garowno, shuruuc ahaan aan u diyaar garowno. Legal framework waddanku waa inuu dhammaystirnaadaa. Ka wasaarad ahaan annaga waxa weye Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, waxaanu ka shaqeynaa waa tamarta, batroolka iyo waxa weeye macdanta waddankeena ku jirta. Waddankeenu aad buu qani ugu yahay cadceedda. Waa meelaha Africa ugu wanaagsan baynu ku jirnaa dabaysha iyo cadceedda, tamarna aynu ka dhalin karayno, waana meelaha ugu waaweyn ee ay dadku maalgashan karaan.
Wasiir Cabdirasaaq, maadaamaan muddo 2 sano iyo badh ah aan ahaa guddoomiyihii guddida arrimaha dibadda, maalgashiga iyo qorsheynta, waxay ahayd wasaaraddan wasaaradda keliya aan inta badan xukuumaddii hore isku xidhnayn, maadaama in badan aan ku suntanayn xildhibaanada xagga mucaaradka ku abtirsada. Wasaaradda sida wanaagsan noo soo dhaweyn jirtay, aan kala saari jirin mucaarad iyo muxaafid ayay ahayd. Xidhiidh dhow baan mar kastaba lahayn. Wasiirkii hore, Wasiir Cabdirasaaq, wasiirkanna iyo wasaaraddana imikana sidaas iyo si leeg ayaan u wada shaqaynaa.
Waa inaynu ka shaqaynaa nolosha iyo horumarka, aynaan ka shaqaynin dadkeennu zamankaa la nool yahay inay isku dilayaan xaaba iyo biyo, boqolaal u dhimanayaan maalin baynu maqlayno, qaar xaaba goranaya, qaar biyo goranaya, isku dilaya. Halkaasaynu maraynaa. Faqriga asal u ah waxa aad arkaysaa dhibaato dalka jirta. Haddii saboolnimada laga baxo, xitaa qabyaaladdu way baabi'i lahayd, dadku niyadda u degi lahayd. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasiirkan mar labaad baan mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadin haddana shirkadda Wadaag ee Investment inaanu kala shaqayno mashruuca uu wado ee ah in maalgashiga gudaha laga dhaliyo intaan dibadda loo bixin.
Haddii aanu nahay, anoo afka jaamacadaha ku hadlaya, haddaanu nahay jaamacadaha, way jiraan cilmi baadhisi aan samayno oon la samayno inta badan hay'ado caalamiya. Iyaguna copy bay qaataan, annaguna waxbaanu haynaa. Laakiin wasaaradaha iyo ama institutionada dowladda iyo jaamacaduhu xidhiidh male. Hadday sectaro leeyihiin, qaybo research hadday leeyihiinna, dan kama laha. Markaa waxaan leenahay Aan wada shaqayno.
Arrinta labaad ay qabtaan waxa weeye waa xarumo cilmi baadhiseed runtii, oo iyo waxay hayaan khubaradii, waxay hayaan platformkii ama goobtii lagu shaqaynayey, waxay hayaan hanaankii iyo nidaamkii hirgelin lahaa in cilmi baadhis sugan oo xaqaa'iqa salka ku haysa ay sameeyaan. Taas marka laga yimaado, waxaa soo raacaya bulshada inay garab qabtaan oo dowladda kala shaqeeyaan dejinta siyaasadda, dejinta xeerarka iyo dhammaan cilmi baadhista sector kastoo looga baahiyey inay qayb ka noqdaan.
Cilmi baadhistu xogteedu labay u qaybsantaa: xog horu kaydsanayd oo qaranku lahaa iyo xog cusub oo markaa la abuurayo. Markaa dalkan maadaama uu dal dagaal galay ahaa, waxay naga lumay xogtii kaydsanayd oo runtii aasaas iyo gundhig u noqota mar walba xogta cusub ee la baadhayo. Runtii waynu haysanay muddo inagu filan oo 30-kaa sannadood inaynu xog ururino oo inoo noqon karta primary data, laakiin maynaan samaynin. Ta kale, dhibaatada kale ayna haysataa waxa weeyaan waa caqabadaha dhaqankeenna oo aan ku salaysnayn cilmi baadhis. Inagu waxa weeyaan marka dhibaato dhacdo runtii ma baadhno, marka dambena xalkeedu wuxuu noqdaa wixii daantaa yaalana daad ha qaado, laakiin waxaasu maxay u dhaceen raadreeb lagama sameeyo.
Jaamacaduhu way ku jirtaa buddhigga aanu u dhignay, waa instructionka iyo researchka iyo service, community services. Community serviceskii dee waxa weeye wixii aqoontii in ummaddii la geliyo oo ay markaasi wax ugu soo biiraan. Marka insha Allahu aynu isku wada tashanno,